Waxaa la dhahdaa Axmed bin Cabdilxaliim ibn Cabdisalaam. Magaciisu wuxuu ku magac dheeriyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Taymiya waxaa la sheegay inay ayadii ahayd. Wuxuu dhashay 661-kii hijriyada, oo culimmada qaar ay sheegeen inay ku beegan tahay 1263-kii miilaadiga, taariikhda been abuuradka gaalada. Waxaa sheekhu uu ku dhintay magaalada Dimashq, Shaam, 728-kii hijriyada, oo ku beegan 1328-kii hijriyada. Qarnigii toddobaad buu ku dhacayaa sheekha noloshiisii, xayaataysu qarnigii toddobaad bay ku dhacaysaa. Kutub fara badan buu alifay sheekhu. Waxaa ka mid ah Alcaqiidatu Alwaasitiya, waxaa ka mid ah kutubtuu qoray Fatwa Alxamawiya Alkubraa, waxaa ka mid ah Alcaqiidatu Tadmuriya, waxaa ka mid ah Dar'u Tacaarud Alcaqli wanaqli kitaabka la yidhaahdo, waxaa ka mid ah Aljawaab Asaxiix Liman Bedela Diin Almasiix, kitaabka aynu barh ka mida imika dhigan doono. Mu'alafaadkiisu aad bay u fara badan yihiin, waxaana lagu ururiyey rasaa'il fara badan uu qoray iyo jawaabihiisii kitaab la yidhahdo Majmuuc Alfataawa lisheikh Alislaam Ibnu Taymiya. Waa 38 mujalladood, 37 mujalladood oo kitaabka wixii uu sheekhu yidhi ah iyo mujalladka ugu dambeeyo fahaaris ah, daliilo kutusayo kitaabka hadalladu meelahay kaga jiraan. Sheekhu imaam buu ku ahaa culumta shariicada oo dhan. Wuxuu ahaa caalim mutafanin ah, fanni kumuu gaar ahayn. Haddaad eegto tafsiirka, haddaad eegto caqiidada, haddaad eegto xadiidka, haddaad eegto usuul fiqiga, haddaad eegto luqadda carabiga, culumta shariicada cilmi kastoo la taabta imaam buu ku ahaa. Bal waxaa la tilmaamay cilmi kastoo culumta ka mida sheekh buu ugu ahaa, cid kastoo garanaysa. Haddii la eego xilligaa uu noolaa, ka ugu cilmiga badan cilmiga ee garanaya fanniga isagaa uga si cilmi badnaa. Bal waxaa la sheegay xataa caqaa'idda firaqu ay leeyihiin inuu iyaga uga cilmi badnaa, oo firaqu intay isqabsadaan intay u yimaadaan Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ay ku odhan jireen: "Na kala saar ka ayaga masaladan aaminsan," oo uu kala saari jiray oo ku qanci jireen. Ardaydiisu aad bay u fara badnay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah. Ardaydiisuna waa macruuf. Waxaa ka mid ah ardaydiisa Ibnulqayim sheekha la yidhaahdo, waxaa ka mid ah Imaamu Dahabi, waxaa ka mid ah Ibnu Cabdilhaadi sheekha la yidhaahdo, waxaa ka mid ah Ibnu Kathiir Adimishqi sheekha qoray tafsiir Qur'aan Cadiim oo ardaydii Ibnu Taymiya, waxaa ka mid ah Ibnu Rajab Alxambali raximahullah, waxaa ka mid ah Ibnu Lmuflix sheekha la yidhaahdo ee ka mid ah culimmada waaweyn ee Xanaabilada ee riwaayaadka kule madhabka. Aabbihii Cabdusalaam isaguna sheekh Cabdulxaliim isna sheekh buu ahaa. Isna wuxuu dhintay 682-kii hijriyada. Awowgii Cabdisalaam isna sheekh buu ahaa, waa sheekha musawadada leh kitaabka Muntaqal Akhbaarka la yidhahdo sheekhale weeyaan. Sheekha Sheekhulislaam Ibnu Taymiya cilmigiisu markuu soo fara badnaa dad badanoo xaasiduu yeeshay. Kadib intay madaxweynaha u tegeen bay u rareen warar, Dimishq baa lagu xidhay 693-kii hijriyada. Masar buu tegey sheekhu, haddana Masar baa lagu xidhay 705-tii hijriyada. Haddana mar labaad baa lagu celiyey jeelka 2 sannadood markuu dibada joogay 707-dii hijriyada. Haddana mar saddexaad baa la xidhay, haddana mar afraad baa la xidhay 709-kii hijriyada. Sidii buu u xidhnaa sheekhu, lama sii deynin ilaa uu 728-kii hijriyada uu ku dhintay qalcatu Dimishq oo halkaa lagu aasay raximah Allahu tacaala. Waxaa la sheegaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya dee wuxuu ahaa culimmadii waaweyneed ahlu sunnaha. Ninkii la odhan jiray Moxamed Khazan ee Tatarka haystay, Tataarku waa nimankii Mongooliyiinta ahaa ee muslimiinta soo weeraray 656-kii, 65-kii hijriyada meelahaas. Waxay soo weerareen muslimiinta, Ciraaq bay soo agdegeen, way geli kari waayeen, way furan kari waayeen, aad bay u fara badnaayeen. 10,000 wax ka yar gaadmo may tegi jirin. Markay weerar qaadanayaan 80,000 iyo wax ka badan baa weerar qaadi jiray. Waxay soo degeen caasimadda muslimiinta oo Ciraaq ahayd, Baqdaad marka ahayd. Way furan kari waayeen, way geli kari waayeen. Kadib nimanka shiicadaabaa dhagar qarsoon sameeyey. Madaxweynihii muslimiinta u tegeen, khaliifadii xilligaa muslimiinta haysatay. Waxay ku yidhahdeen: "Ciidanka dhin," si ninkaas uu soo galo u qabsaday doonayeen. Isna wuxuu moodayay inuu naseexaynayaan. Lacagtu way yartay, dakhliga ciidan ku baxayna way fara badantay bay dhahayn, ciidanka dhin. Ciidanka siduu u dhimayey wax yar baa ka soo hadhay. Boqolaal kuma hayn askarta muslimiintu, wax yar bay ka soo reebeen, boqolaal bay ka soo reebeen, 700 iyo wax noocaasa ay ka soo reebeen say u baabiinayeen. Haddana way furan kari waayeen nimankii Tataarka ahaa, Baqdaad way soo geli kari waayeen. Nimankii shiicada ahaaba haddana waxay ku yidhahdeen intay u tageen madaxweyne muslimiinta haystay: "Idinkaiyo nimankan Tataarka aan idin dhex gelayna, heshiiya, ha iska noqdaan iyaguna, waxoogaa lacagoo laaluushana siiya."
Dabadeeto nimankii culimada ahaa iyo sulaxadii iyo wasiiradiibuu soo urursaday ninkii madaxweynaha. Heshiis marka la seexanaya dee waxa la soo kaxeeya moogtay dadka madaxda. Ninkii bay u tegeen, wuu dulleeyey, dulleyn halkii ugu dambeysay, waana ku heshiisaay. Bal waxaa la sheegaa inay soo noqdeen iyagoo aada u liita, lacagna wuu ka doonay. Qasnadihii qarsoonaa ee muslimiintu ay lahaayeen buu soo furay, dahab iyo lacag wixii ku jiray buu keenay. Markuu soo hordhigay uu damcay inay dib uga noqdaan ayaa wuxuu yidhi iyagana laaya, amiirkoodana ha dilina, intaad jiifisaan sidaad ugu tumanaysaan aad ugu joogjoogsanaysaan nafta kaga saara. Intii madaxdii iyo culimmadiina qoortii ka gooyeen, amiirkiina siday ugu tumanayeen. Bal ka waran 80,000 oo askariyo lagugu soo daayo walaa tiira, siday ugu tumanayeen naftay kaga qaadeen, naf sidii ku dhintay. Baqdaad bay soo galeen, muslimiintii bay laayeen. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi fi lbidaaya wanihaaya waxaa lagu qiyaasay muslimiintay laayeen 800,000 oo qof, 1,800,000, maye 2 milyan bay culimada qaar sheegay bu Ibnu Kathiir. 2 milyan oo muslimiinta ka mida bay dileen bu Ibnu Kathiir. Saddexdaa qowl buu culimada yidhi, qaar 800,000, qaar 1,800,000, qaar 2 milyan oo muslimiina maalinta lagaga takhalusay. Webiyada mara Baqdaad dhexdeeda intay soo qaadaan muslimiintay soo jiidaan bay ku gowracayeen webiga ilaa uu dhiig rogmaday. Kutubtii muslimiinta xilligaa taalay meesha oo dee kutubtii xadaarada muslimiinta waxay ku gureen webiyaday kaga tallaabayeen. Intay soo gureen makaatibtii oy dameeryo farda ku soo rareen bay ku gureen webiga, ku gureen, ku gureen, ku gureen ilaa uu buuxsamay oo kutubta ay ka soo sarraysay, say kaga tallaabeen webigii oo kaga soo tallaabeen. Muslimiintay u soo gudbeen dalalkii kale haysteen, Dimashq bay soo agdegeen. Waati ay dhacday waqacdii la odhan jiray Caynuljaaluut, 700 iyo waxay dhacday 68-kii hijriyada. Sheekhulislaam Ibn Taymiya wakhtigaa dee 7 jir buu ahaa, kamuu qeyb gelin. Qaar ka mida nimanka ahlulbida ee xisbiyiinta ee tarwiijiya in meel kasta lala dagaalamo la qarxiyo ayaa waxay dhahdeen Shekhulislaam Ibn Taymiya Caynuljaaluut buu ka qayb galo, amiirkiisii buu khilaafay. Muu ka qayb gelin, 7 jir buu ahaa, muxuu ka qayb geli doonaa? Maba soo gaadhinba, 7 jir buu ahaa, 7 sannadood buu jiray. Waxayna ogyahay Shekhulislaam Ibn Taymiya inuu ku dhashay meesha la Xarraan. Xarraanna waxay ku taallaa Turkiga. Culimada qaar ba waxay dhahdeen dad carabaa dega oo waa carab, qaarna waxay dhahdeen maya waa Kurdi. Saa awgeed Sheekhulislaam Ibn Taymiya ma Kurdi buu ahaa mise carab buu ahaa? Laba qol bay culimadu ku leeyihin, waa isku khilaafeen. Waxay soo degeen Dimashq afkeeday soo degeen nimankii Tataarka ahaa, waxaanay dooneen inay soo weeraraan oo meesha yimaadaan. Ninkan Maxamed Khaasaan la odhan jiray wuxuu ka mid ahaa kuwii islaamnimada muujistay Tataar ka mid ahaa. Sheekhulislaam Ibn Taymiya iyo culimmadii wakhtigaa madaahibta qaar ka mid ah loo diray oo la yidhi bal nagala soo hadla ninka. Way u yimaadeen. Markuu Maxamed Khaasaan Sheekhulislaam Ibn Taymiya saa u arkay ayuu ka haybadaysto, intuu ka durkay halkan soo fadhiisa agtayda adigu uu soo ag fadhiisay Sheekhulislaam Ibn Taymiya. Dabadeeto waxbuu soo jeedinay talooyin oo Sheekhulislaam Ibn Taymiya uu khilaafiyey, may saha samaynin, saha samaynin, saha samaynin buu ku lahaa. Dadkii la socday wadaadadaha way baqanayeen, iyagu hadal kama hor keeni kareen. Cunto u soo sameeyey buui wadaadada, cuntaa loo soo sameeyey. Markii cuntadii lasoo hordhigay hilib baa ku jiro. Sheekhulislaam Ibn Taymiya wuxuu uhi cuntadiina cuni maayo, waayo cuntadiinnu waa xaaraan cunideedu, waa xoolihii muslimiinta soo dhacdeena soo xadeen buu ku yidhi. Xaabadaad ku karisayna waa dhirta muslimiinta buu idhi, idinmana bannaa inaad saa samaysaan, cuntadiina markaa cuni maayo, xaaraan bay ga tahy. Maxamed Khaasaan muu taaban Sheekhulislaam Ibn Taymiya. Kadib wuxuu ihi ii ducee haddaba, waan iska noqonayaa, Dimashq geli maaye, ii ducee uun. Dabeete wuu duceeye, wuxuu ihi Ilaah addoonkaagaasi hadday islaamadaas sun ka tahay oo jihaad uu soo baxay oo inay kelimaddaa sarreysa u soo baxay, Ilaahw quwee. Haddii beentii ay tahay oo u soo baxay kibir iyo istusnimona, Ilaahw dhabarka ka jabi. Maxamed Khaasaanna wuxuu lahaa aamiin. Wadaadadii la socday Sheekhulislaam Ibnu Taymiya madaahibta waxay yidhahdeen khamiisyadan saa urursanna bay yidhahdeen, annagoo isla dhiiggiisaadi ku duuli doona Sheekhulislaam Ibnu Taymiya. Dhiiggiisuna ma duulin, dhibna uma geysanin. Way soo noqdeen. Dhexda markay soo marayaan in yar ka soo baxeen bay yidhahdeen wallahi waxaad ku dhawaatay inaad na halaagto, waddo kula mari mayno, waxaa tahay qof naftiisa halaagaya. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ku yidhi annaga waddadii la mari mayna, kala kaxeeya. Laba wadday soo kala mareen, Dimashq maray ku soo noqonayeen. Wadaadadii kale niman shuftaabaa dhexda u galay, cuntadii siteen way ka qaadeen, fardihiina way ka qaadeen, maryahay gashanaayena way ka bixiyeen, xitaa iyagoo cagaagan bay soo galeen magaalada Dimashq. Sheekhulislaam Ibnu Taymiyana dhankii uu soo maruu ka soo galay, qabiiladii dhexda deganaa oo dhan baa soo gelbinayey oo fardahoodii iyo awrtooda ku soo gelbinayey. Wuxuu soo galay magaalada Dimashq iyadood moodid boqor ama madaxweyne ayuu soo galay, oo qof kastaa u ducaynayo oo ammaanayo, raxmatullaahi tacaala calayhi raxmatan waasican. Waxay yidhaahdeen wuxuu la kulmay 700 Ee hijriyada, meliga la odhan jiray Maxamed Khazaan wuxuu ka qayb galoo kale Sheekhulislaam Ibnu Taymiya dagaalkii la odhan jiray Macrakatu Shaqxab ama Assufar. Nimanka Tataarku markaa way noqdeen, mar labaad bay muslimiinta ku soo rogaal celiyeen. Waxaanay dooneen inay Dimashq qabsadaan. Boqor Maxamed la odhan jiray oo haystay Masar baa soo baxay, isna wuxuu soo kaxaysay 200,000 oo askari oo ciidana. Halkaasaa la isku haleelay, waa halkii Tataarka lagu jebiyey. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya halkaana waa ka qayb galay. Culimo fara badan iyo sulaxo fara badanna waqcada ama khaswada Shaqxab la odhan jiray way ku dhinteen, waana tii lagu jebiyey nimankii Tataarka la odhan jiray ee ugu dambeysay ay ku dhinteen, ay ku baaba'een. Waxaa la odhan jiray boqorkii Masar xilliga haystay ee muslimiinta suldaanka u ahaa reer Masar, Moxamed Ibnu Khalaawuun baa la odhan jiray, qaa'id buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacala uu ku quweeyey muslimiinta. 200,000 oo askari buu watay. Nimanka Tataarkuna waxay wateen 80,000 oo askari, 120 bay muslimiintu dheeraayeen. Way baabiyeen, way baxsadeen. Waxaa la sheegaa Maxamed Khazaan ninkii uu ahaa qaa'idka oo magaciisu adkaa, Qataluushaah baa la odhan jiray magaciisa. Markii uu ku jabay waqcatu Shaqxab, wuu noqda, wuxuu ku noqday ninkii Tataarka haystay. Waxaa la indhuhu candhuuf ka tufo, wuxuu ku yidhi: "Waad fashilisay, iga tag." Dile buu yidhi gebigiisaba. Mu dilna, markii dambe waa iska cafiyey. In yar kadibba ninkii waa dhintay, Tataarkiina saasay ku baaba'een dowladda muslimiin.